Cabdiqaadirow, hurda ma ii imanaysaa? Ma seexanayaa? Waagu sidii ayaabuu iigu baryay. Aan kolba u eegay inuu khadka soo galay, aan kolba u eegay inuu taleefankiisii furay. Subaxii waagu markuu baryay, waxaan iska dubtay quraacdaydii. Maryan Ruune, mahadsanid. Waxaan iska dubtay quraacdaydii, Cabdiqaadirow. Meelaha 8dii subaxnimo markay ahayd ayaa waxaan is idhi hadduu soo kacayo dee, maxaa la idhaahdaa, indhaha soo kala qaaday, eeg moobilkiisii inuu furay. Cabdiqaadirow, moobilkii sidiibuu u xidhan yahay ilaa waagu intuu ka baryayey, ilaa intii 8dii ka gaadhisay, ilaa intii 10kii ka gaadhisay, kolba fariin baan dirayaa.
Markaa Asma, maxaa dareemay? Xaggee maraysaa markaa? Ma ooyeysaa? Guriga hurdada ma diiday hurdadii? Marba suuliga ma gelaysaa? Caloosha ma ku socotaa? Ma shumaysaa Asma? Shuban ma kugu dhacay?
Cabdiqaadirow, qofka markuu qofkiisu ama hadal uu ka naxa uu idhaahdo ama qofkiisa wax ku dhacaan, uu qofku qofka jeceliyey haddii uu qofkiisa waayo, waxyaabo badan baa lasoo darisaa. Aniga waxay la soo darisay inaan hurdo aan seexan kari waayo, taankiyo kooweyn, inaan hurdo seexan kari waayo, inaan cuntadii ay iga degi weydo, inaan su-aalo badan isweydiinayo, inaan isleeyahay gabadhan shalay toole armad adigu fal qaldan aad samaysay oo maanta wixii shalay aad samaysay adiga ay kugu dhici rabaan. Haddana shaydaankan iska naareen isleeyahay, may, adigu gabadha qumaneeye baa tahay, matiibu u laabanaya? May, uma laabanayo. Caruurtiisu ninkan waqti lasoo qaadanaya, shaydaanka iska naar. Cabdiqaadir, hadday adkaanaysaaye. Waxaa dhacay ninkii igu idhi caruurtaydan waqti la soo qaadanayaa, xaaskiisii ayaabay heshiiyeen, waxayna ku heshiiyeen in aniga daaqadda la iga saari doono.
Allahu akbar, Allahu akbar, maasha Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaah hor nooga dhig. Daaqadda inaad ka baxdo, lacag kamay qabsan oo dahab kama iibsan. Xaaladahaasi toos u jeexjeexi doona. Inta ku farxday qosolka taabta, inta ku farxday weliba sugaysa in xaaladu toos u jeexjeexaan. Ku soo Asmaay.
Cabdiqaadir, xaaskiisii bay heshiiyeen. Ninkaygu hal habeen igama maqnayn, Cabdiqaadirow. Wuxuu iga maqnaa muddo 7 habeena. Ayaanan arkin taleefankiisu meeluu ka dhacayo, ayaanan arkin hadalkiisu meeluu ka hadlayo. Inaan ay saaxiib yihiin baan wacay. Waxaan ku odhi, walaal, ninkii Cali ma aragtay? Halkee buu ku dambeeyey? 7 habeen hadda ma arkin. Adigu saaxiibka ayaa haddii uu taleefankiisa dee aniga wax igaga xidhay amase uu ka wada xidhan yahayba, reerkiisii intaad garaacdo waxaad ku tidhaahdaa Cali baan u baahanahay. Waxaad ku tidhaahdaa xaaskaaga way xanuunsanaysaa, waa sakaraad, walaal bestay baanahay, in maxaa la yidhaahdaa dhakhtar baan u baahanahay, dirqi baan kugula hadlayaa, fariintaa deg deg iga gaadhsii baan ku odhi. Cabdiqaadirow, ninkayga saaxiibkii wuxuu haystaa inaan xanuunsanayo, daacad buu iga moodayaa. Saaxiibkii taleefankiisu wuu xidhan yahay, xaaskiisa nambarkii maxaa la yidhaahdaa uu ka wici jiray ma sidato, nambar kale qaadatay. Gurigiisiibuu orod ku tegey. Wuxuu ku yiri, waryaahe, islaantaadii xaaskaagii labaad way xanuunsanaysaa, guri cidlo abaanay ku dhex xanuunsanaysaa, anaanay la soo hadashay ee hadda hadda soo baxa. Cabdiqaadirow, ninkii gurigiisii markuu tegey ayaaba xaaskii weyneyd baa waxay ku tidhi, halkeed u baxaysaa, tegaysaa? Deet wuxuu ku yiri saaxiibkayba raacaya, ma raacaysid bay deeta ku tidhi. Cabdiqaadirow, ninkan naagtani ninkan waxay kula heshiisay ay go-aan ku wada qaateen in aanu muddo bilaba gurigan aanu kasoo bixinba, walaa shaqo aanu aadin, walaa bannaan aanu aadin, si aanu aniga dhaayo dambe aanu ii saarno, aanu isoo haweysaninba.
Haye. Waa wareey.
Waxa maxaa la dhaha ay ku tiri, Cabdiqaadir oo saaxiibkaa ma raacaysid, soo ballaniga maad qaadin inaad guriga ka baxayn?
Ninkii saaxiibkii markuu hadalkaa maqlay ayaaba wuxuu ku yidhi, maxaa dhacay dumaashi, ninka ma gurigaa ka bixin baad ku tiri? Kaasay ku tidhi, annagaa walaal ku heshiinay, adiga nin iyo naagtiyaa soo dhex gelinay, orodoo iska baxa.
Foosiya. Foosiya.
Cabdiqaadirow, naagtani waxba iskama celin karta, laakiin afkaasaa balaayo lagaga rogayo, hadalka ay tidhaahdaa madfac ka kulul madfac kugu dhacay. Ninkii qacba ka yeedho wuxuu ku yidhi, dumaashi, aniga arrin iyo hawle, haddii aad ninkaaga dee kula heshiisay inaanu guriga aanu ka bixin oo dee maxaa la dhahaa idinku aad go'aankaa wada qaadateen, biliis aniga codsigayga ii tixgeli, anigaa dan leh, hawlbuu ila soo qabanaya. Haye bay ku tidhi. Cabdiqaadir inanka way ka ogolaatay, waa lasoo kaxeeyey. Aniga Cabdiqaadirow madax ima xanuunayo, ciddi ima xanuunayso, laakiinse ninkan baan u xanuunsanayayo cudur aanan arkayn oonan garanahayn wuxuu yahay ayaa igu dhacay. Cabdiqaadirow, matagaani haynin baan iska keenayaa. Xumadda iyo qadhada haysa waa gaajadii 7da cishoo maqnaa iyo istarayskii ayaa waxaa la noqday qof aniga dhanba cudur iminka hadda inta uu ku dhacay kasoo kacdayo, aan xataa weli jirhkeedii soo noqono, nooc kalena u eko shaydaankaaba layga naaraya. Gabadhan shalay ku tiigsanayay een lahaa way bahdilantahay, anigaaba kasii darin noocan u ekaa. Cabdiqaadir, waxaa la ii keenay ninkii oo la wado ayaa la ii keenay. Waxaa la igu yidhi, inankii wuxuu igu yidhi, Asmay, ninkaagii waan iga soo kaxeeyey, reerkiisii iyo caruurtiisii ayaabaan ka soo kaxeeyey. Hadda waad xanuunsanaysaa, wax aan kuu sheegi karaa ma jirto. Dhakhtar baan ku geynaynaa, dhakhtarka marka ku geyno eed ladnaato ayaan wax walba oo jira kuu sheegaya. Cabdiqaadirow, intaa markuu igu yidhi waan naxay. Waxaan ku idhi, maxaa dhacay walaal? Wuxuu igu yidhi, hadda waad xanuunsantahay, laakiinse dhakhtarka markaad kasoo dhammaato ayaabaan ku maxaa la dhahaa sheegaynaa wax waloo dhacay. Cabdiqaadirow, anigu waan xanuunsanayaa, laakiinse isma ogi. Waxaan isleeyahay ninkan dee jacaylaad jeclaatay iyo ninkan dee cudurkiisa ayaabaa ku haya, laakiin cudurkiisuba ima haye, wax ka weyn ayaabaa haya. Cabdiqaadirow, show lootari baa intuu ii xareysmay ayaabaan xidigaha tirinaya, xidigaha 1, 2, 3, 4-taan haya.
Uur edeb daran baa kaa soo baxay, edeb daran. Uurkaasi akhlaaq muu lahayn. Haddaba haddaad xaaladaha maraysa, xaaladihii Foosiya martay, Foosiya is not easy. Ku soco. Asma, ku soco.
Cabdiqaadir oo dhakhtarkii marka saa la ii dhigay, xanuunkii u horreeyay layga baadhay number one horta kaasuu ahaa, inta wax kalaba layga baadhin. Waxaa laygu yiri saas iyo saasaa jirta. Odaygaygu wuxuu yidhi, anigu waxaan moodayay gabadha inuu xanuun kala hayo ee ma sidaas ahaa? Alxamdulilah buu yidhi, Ilaahay baa na siiyey. Madaxa Cabdiqaadir ayuu saa ii qabtay. Wuxuu igu yidhi, thank you xabibti. Wuxuu igu yidhi, Asmaay xabiibi, anigu ma jeclayn in aan ku khiyaamo, laakiinse waxaa dhacday inaan ku khiyaamo oon dhabarka kaa jabiyo. Hore waxaan kuugu ballan qaaday inaan adiga noloshaan isku dul dhamaysanayno, laakiin may dhicin. Xaaskaygii iyo carruurtaydii ayaabaan la heshiiyey. Waxaana rabaa inaan xaqiiqada dhabtee jirta kuu sheego. Xaaskaygu waxay igu tidhi, gabadhaasood soo furta mooyaane anigu inaan heshiis kula noqdo waa habeenkii xalahaa tegey. Waxaan rabaa biigu uri Cabdiqaadirow, haddii aad inuuna jeceshahay ood in uun dan iga leedahay, inaan xaaskayga ku idhaahdo Asma waan furay, adiguna qofkii ku weydiiyaba aad tidhaahdo hebel wuu i furay.
Laa xawla walaa quwata, laa xawla walaa quwata illaa billaahi alcali alcadiim. Iyadoo lagu furin inaad tidhaahdo waa lagu furay, taasaa kaaga bahdilaad badanba. Waxa kugu sharaf dhaanta iyadoo caadi lagu furay. Ma beentayba? Yaa hablahu ma ogolaan laydeen ninkii oon ku furin haddaad ku tiraa waa lay fura oo hadhowna yaa laba jiro luuqa? Yaa ma ogolaan laydeen? Waa ogolaan lahaa, waa oohinta weligii ma ogolaadeen, waa qosolka alla asmay lagugu dhufay, haddaa dhulka lagu jiiday. Ku soco. Mm-mm. Ku soco Asmaay, xaala jeexjeexay.
Cabdiqaadir, waxaan ku uri Maxaan ku ogolaadaa? Anigu waan ku jecelahay, maadaama aan ku jecelahay haddana ilmahaygii koobaad aan caloosha ku sido. Anigu maanta xaalad baan iskaga jiraa, waan xanuunsanahay. Waxaan kugu raacayaa baan ku uri go'aanka. Marka aad gabadhanba hanti baad siisay, aad anigana hantidii aad siisay in leeg aad isiiso ayaabaan Cabdiqaadir oo waxaan ku uri ogolaanaya.
Haye.
Ma isiin doonaa mise isiin maayo talo?
Ayadaa wada egtee su kuu siiya. No, soo wada qora guys. No, samawrada ka dhiga no way. Ku soco.
Cabdiqaadir wuxuu igu uri anigu waan ku jecelahay, cidaan kugu doorsanayaana ma jirto. Adigii carruurteydii xaaskaygii markaan iskiin barbar dhigay, natiijada waxaa ii soo baxday inaan labadiina baan idin wada qabo. Adkaysiga noocaasana haddana ma lihiyo. Gabadhayda waxay igu tiri xaaskan waa inaad soo furtaa. Anna waxaan ku idhi waayaha, waan soo furayaa. Asmay, go'aanka haddaad ila qaadato, hadda hantidii gabadha kale aan siiyo kale kuma siin karo, laakiin marka aan hadda de lacag aan wadanka ka yara tageen, wadankii aan tago aan soo shaqaysto, ayaabaan kugu kordhinaya, hadda hal guri ayaabaan kugu qoraya.
Haye.
Haye baan ku uri Cabdiqaadir oo halkii guri buu igu qoray. Waxaan ku uri hadda dhakhtarka markaan ka baxno, isla berri tole inaad halkaa guri aad igu qortaan rabaa, isla caawana inaanad gurigii aanad ku laabanin baan rabaa.
Yeah. Yeah.
Isla caawana inaad gurigii ku laabanin baan rabaa baan ku uri Cabdiqaadir. Cabdiqaadir oo isaga waxaa la weyn go'aankan aan la qaatay aan ku uri dadka dhexdooda waxaynu ka noqonaa laba qof oon isqabin, innaga agteenna laba qof oo dee nin iyo naagtii baynu isku noqonaynaa. Reerkaagii ubadkaaguna saa ha kuugu dhisnaadaan, kayguna saa ha kuugu dhisnaado.
Haye.
Cabdiqaadir oo habeenkii gurigii sidiibuu ninkayga igula soo seexday, gurigii buu joogay habeenkii oo dhan. Gabadhii taleefonkii way soo wacaysaa Cabdiqaadiro.
Miyuu kula joogay?
Haa.
Cali waaba nacas caadiyaba. Cali waaryaadheen afoosiye soo eri Cali. Ninkaas hablo ma guursan leydin? Ninka noocaasa waaba doqonkii oo caadiya. Bal ninkaa magac usoo bixiya. Cali Dheere. Ilaahay inkaar kugu rid. Ku soco. Ya.
Cabdiqaadirow, habeenkii sidii buu ninkaygu gurigii ku joogay. Anigu gabadha waan u malmal cunsanahayoo waxaan rabaa ninkan sidan iskugu dir lahaa iyo gabadhan mar kale ayaan falowgeeda ku jiraa. Cabdiqaadir, habeenkii galabtii dhakhtarka layga soo saaray, isla habeenkii maasha Allah waan fiicnaaday, dawooyin badan baa laysoo siiyey, caadi baan noqday. Ninkaygina wuu ila joogaa, farxad iyo caafimaad baan isku darsaday. Cabdiqaadirow, hadda adkaanaysaay ninkaygu isagoo qolkii nabadda jooga ayaabaa waxaa dhacday inay soo wactanto minweyntii.
Foosiya.
Haa.
Hmm.
Cabdiqaadir oo taleefankii waan qabtay. Intaan qabtay ayaaba waxaan tawleedka alaab daba taalay ayaabaan taleefankii ka riday. Waxaan doonayaa inay maqasho hadallada uu aniga ninka igula hadlayo aynu ku wada hadlayno.
Aad kaa tahay, aad kaa tahay. Foosiye bad bay ku jirtaa. Telefoonka dhul kala dhiga. Qolkii waxaa lagu jiraa bahalkii. Koolkii baa socda. Bal maxaa la maqashin doonaa? Bal ku soco imaanka beere. Yaa.
Cabdiqaadir, ninkayga markaa aanu halkaa iyadaa joogno, ninkaygu waa nin maasha Allah romantiga, waa nin faraxsan mar walba, hadalla fiicfiican ee odhanaya, iska qosol badan. Guriga dhexdiisa haddaan doono marmar baan saa isku yareerinaa, dhinacaya dhinacaanu siira eryanaa. Waxaasoo dhan Cabdiqaadir way maqlaysaa.
Halkiibaa waxaa dhacday in kool uu iga soo waco.
Yaa.
Inuu kool iga soo waco.
Haye.
Taleefanka, Cabdiqaadirow, anigu meel baa soo dhigay, laakiin isagu wuxuu isleeyahay taleefankaagu meel buu iska yaalaayo, wax alla wax jiraa ma jiraan.
Haye.
Cabdiqaadir, su-aaliyan markii hore weydiinayay markaan saa ninkan aan isku guursanay ayaabaan isla haddana weydiinaya. Ma xasuusataa su-aalahan weydiinaya?
Haye.
Isla su-aalihii baan haddana weydiinaya.
Maxaa
Islaantaadii hore haa. Cabdiqaadirow, sidii markaan aniyo odaygaygu aanu sheekadeedii dhammaysanay ayaa taleefankii baan intaan kacay taleefankii baa soo qaaday, waan dhigay. Iyadu doqonimadeeda ismay dhihin, Cabdiqaadirow, naagtan yaanay qalbiga ku xanuujinin, jar taleefankan oo iska dhig ismay odhanin. Sidii bay khadka ugu jirtay. Waan iska baxay.
Asmi way dhaga beeshay. Asmi way Foosiye way dhaga beeshay. Yaa. Markay maqasheen baxday ahayd Asmi. Yaa. Acuudu billah. Hablo ma dhegeysan leydin? Ma dhegeysan leydin? Indhaha ma dhaga beeleysaan be. Ku soco Asmaay.
Cabdiqaadir, anigu waan iska baxay, waxaan aaday qolka kale si odagaygu kolleyba markuu soo kaco wuxuu soo qaadanayaa taleefankiisa. Taleefankiisa markuu soo qaato ay gabadhu soo wacdo aanan goobta u taagnaanin ayaabaan anigu raba. Qolka kalean iska tegay, Cabdiqaadirow, way soo wacday. Taleefankii wuxuu ugu yimiday horta intee oo kool, intee oo missed call, intee oo garaacis ayaabuu ugu yimiday. Wuxuu ku yidhi, maxaa kugu dhacay tanaad iigu soo wacday? Waxay ku tiri, maadigoo dhan nin saaxiibkay baan hawl la soo qabanaya. Maxaa dhacay? Maxay ku dhacday inaad taleefankaaga intaad iga qabato aad isla xaaladda meesha aad joogto ka taagan aad i maqashiiso? Wuu naxay Cabdiqaadir, wuu qayliyaa, maxaad ku hadlaysaa buu dadka ku yidhi. Kaasay ku tiri, waar saasaad lahayd oo saasaad lahayd oo saasaa lagu lahaa oo saasaad lahayd. Adduun boori ma haysid miyaa markaad aad wax cunayso, aad cuntada cunayso? Cabdiqaadir oo ninkii intuu taleefankii dhigay buu ii yimidayoo, waad akhlaaq xun tahay, waad edeb daran tahay, waxaase ma wax lagu dhaqmaa, maxaad samaysay, jaaniskan ku siiyey baad igaga faa'iidaysatay. Cabdiqaadirow, gacan buu ii qaaday, wuu i dilay.
Yaa.
Gacan buu ii qaaday, wuu i dilay Cabdiqaadirow. Sida nin raga loo dilo ee gacan loogu qaaday loogu tunta ayaabuu igu tuntay ninkaygu.
Maasha Allah. Baga samuurada ka wada dhiga maca sonkor. Akhlaaq xumada as waa gabadhii baad dhagahaad barjaysaa. Foosiye inkaarteeda waa ku haysataa. Ku soco.
Waxaan ku odhi, maxaad igu dilaysaa, maxaan sameeyey? Wuxuu igu idhi, waad edeb daran tahay, anigiyo awlaadayda iyo xaaskayga ayaan kaa ogolaaday inaad na kala fogeyso. Ma waxaad haddana isku dayday inaad habdhaqanka iyo dhaqan xumada aad igu samayso? Hadda albaabka iiga degay buu igu idhi, saacadda waqti xaadirkaa la taagayay waa 1dii habeennimo, xataa baabuur kuma saaray, tagsiina kuguma yeedhay, albaabka iiga dego bax buu igu idhi Cabdiqaadirow.
Waa wareeg. Dacaskay maqashii baa lagu yidhi Asma. Dacaska, dacaska. Dacaskay maqashii. Yaa. Caawa hablihii farxadda ka dhacaysa. Miyarada taasaa u dambaysa mogta. Inay miyarada xaaladu jeexjeexaan. Ku soco Asmaay.
Cabdiqaadirow, albaabka ka deg buu igu idhi, wuu isaaray, wejigayga nabaruu ku dhuftay. Isma odhanin gabadhani hadday kuu qaaday, maxaa la dhahdaa, uur xaamilo weeyaan, ha taabanin. Ma aqaano cadhadii maa ka tambadisay, xaaska kale muu iga jeclaa, waxyaabo badan baan Cabdiqaadir oo isweydiiyey.
Wax jawaaba way iisoo bixi weyday markaa su-aalo badan isweydiiyey. Jawaabta keliya iisoo baxdaa waxay tahay in aan anigu marka horeba aan nafsi ka galay reer dhisan oo islaameed oo isku faraxsan aan burburiyey, haddana tii aniga ay igu socoto. Cabdiqaadir oo albaabku iga soo xidhay, xaafad waxaan u galay aniga deriskayga ahayd, inanaan saaxiib ahayn ayaabaan u galay. Waxaan ku uri, walaal, weji
Intaanad kaa u gelin, uurkii yaraa edabta darnaana hortaada maka laalaadaa? Kabna ma sidataa? Kabna ma laalaadinaysaa? Yaa ilinta tani ma kaa socotaa? Tanna ma istaagtay? Dhirbaaxada kugu dhuftay ma kugu sawiran tahay? Yaa.
Cabdiqaadir, uurkii waan leeyahay. Uurkaygu muddo sidaa u weyn maaha, waa muddo aduu 3 bilood xataa ma wada dhama, 2 bilood iyo wax yar weeyaan. Inantii markaan u galay, Cabdiqaadirow, way yaabtay, way tacajabtay. Waxay igu tiri, walaal, waxa sidan lagugu galay, wejigaaga sidan loogu dilay, ee jirkaaga nabarada noocan kuugu yaalaan waa maxay? Waxaan ku uri, wax alle waxaan sameeyey ma garanayo. Anigu markaa uma sheegin gabadha waxaan sameeyey. Waxaan sameeyey ma garanayo baan ku uri. Ma saasaa? Ma hubtaa? Haa, waan hubaa. Cabdiqaadir, gabadhii markay isoo xaraysay, anigu daaqadan istaago, waxaan dhegaysanayaa. Daaqadan istaagay, waxaan eegayaa inuu ninkan albaabka intuu kasoo baxo uu gurigeyga intuu soo xidho gurigii kale uu tago. Daaqadan, Cabdiqaadir, istaago, albaabkiisi uu soo xidhayo, gaadhigii intuu afarta shaagba dhulka uga qaaday, xaaskii kale u tegay. Cabdiqaadir oo anigu isla daqiiqadii ninku gacanta ii qaaday een xaafaddaa tegayba, ilmihii aan caloosha ugu siday, maadaamuu gacan ii qaado i dilay, wuu iga soo dhacay. Xaalad baan galay, Cabdiqaadirow, waan banaadmay, waan banaadmay, Cabdiqaadirow, dhiigbax baa igu yimiday.
Waa shubantay ilmihii, waan shubmay, waan dhiciya hodhan. Waa shubantay, waa calooshaa ku shubantay. Haya.
Deeta waxaa dhacday, Cabdiqaadirow, xaalad adag baan galay. Dhakhtar baa inantii markiiba taxi ba ii wacday, dhakhtar baa la i geeyey. Dhakhtarkii marka la i geeyey, alxamdulilah, hawshaydii dhakhtarkii waa laygu soo dhameeyey. Cabdiqaadirow, inantii waxaa wacday dariskayga ahaydee aan asxaabta ahayn. Waxay ku tiri, xaaskaagii aad disheed gacanta u qaaday, gacantaadii dilmadaadii waxay u sababtay in ay xaaladaas ku jirto. Haddana dhakhtarka waa inaad ugu timaadaa. Wuxuu ku yidhi, naa dhakhtaraan ugu imanayaana ma jirto, ilmo keliya taad ka hadlaysaaye, caruur badan bay gabadhan doonaysay in ay iga qafaalato oo iga kaxaysato, waanay ku guulaysatay. Ilmahaasina de ilmahan anigu qadarteyda ku dila maha, qadar Allah ayaabaa ku timida. Cabdiqaadir oo taleefankiibuu gabadhii ku dhigay. Anigu muddo 7 cisho ah gabadhii gurigeedii baan joogay. Xaafadeydii uma sheegin inuu ninkii gurigii iga soo saaray, uma sheegin in aan xanuunsaday. Wax alla waxaan u sheegay ma jirto.
Haya. Xaaladaha toos u jeexjeexay si toosa ku soco.
Cabdiqaadir, 7 cisho gurigii markaan saaxiibadii aan joogay ayaa waxaan isku dayay inaan ay wax isku yihiin raadiyo, aan ku idhaahdo, walaal, waan xanuunsaday, inankiina saasuu dee ii galay, xaafadeydina wax alla waxaan u sheegay ma jirto. Waxaan rabaa inaad inankiina aad iga soo qabato.
Yaa.
Waxaan rabaa inaad inankiina iga soo qabato. Inankii wuxuu igu yidhi, Cabdiqaadirow, ma hebel baa saa kugu sameeyey? Haayo, haddaan soo xidhiidhnay. Cabdiqaadir wuu soo xidhiidhiyo, wuu naga qaban waayo. Deeta wuu ku dhigay, wuu dhigay. Wuxuu igu yidhi, anaa kugu soo warcelinaya. Cabdiqaadirow, anigu waxaan leeyahay, nafsiba adeege waxaad nabaad hurudaba nabar lama filaaniyo naxdin dariis ma noqotee.
Nasiibka ma kulanteen, annaa ma iska noolahay Caliyo.
Yaa adkaatay ama oy ama korokac miyaro hablo miyaro ma noqon lahaydeen miyarada caawa ooyeysa caawa hablihii miinweynkii way faraxsan yihiin miyaro dhulka lala dhacay arkeen dhulka meydka qaata miyarooyinku caawa ku soco gurigii aaway maxay timi guri baa la siiyeyba habeenkii markii lasoo noqdayba guri baa lama siinay gurigii aaway kaga dhigtay duca qabto inanta ay ugu qorantao miyaro waxaa sida talo gurigii ma qaadatay iimaanka beer oo lagugu dhufay uur edeb daran baa loo yeelay ku soco.
Cabdiqaadirow, waxaa dhacday haddii Ilaahay idmaayo ninkii wuu isoo wacay. Waxaa la hadlay inankay faamiliga ahaayeen. Wuxuu ku niyo dee Ilaahay nin ragu kaa dhigay, laba xaasna weligeed baa la wada qabi jiray, dee inaad ama labadiiba wada qabto ama inaad mid furto, labadaba nina adaa u doorle. Anagoo gabadh la silcinayo oo la rafaadinayo ma arki karno. Gabadhan xaqiiqada dhabtaa iyo waxa qalbigaaga ku jira u sheeg. Cabdiqaadir oo lambarkaysi aniga baloog biga saaro, meel aan kala hadlaa ma jirto. Inaadeerkii wuxuu ku kalifay inuu taleefanka iigu dhiibo. Cabdiqaadir, wixii anigu aan sameynaya ayaa ilaa hadda igu dhacaya. Xaaskii kale inta sameecadda loo dalacay ayaa waxaa lay maqashiiyey in laba dalqadood oo israacisa la ifuray.
Yaa.
In laba dalqadood israacisa la ifuray.
Laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Saasaa u dambaysa miyaro nafsigay guratay bay allaysaaye labaa lagugu furay degdega. Maxaad dareentay markaa? Maxaad dareemaysay? Xaggee maraysay?
Cabdiqaadir, intaa waan ooyayaa. Hadalkaa markaan maqlay, Cabdiqaadir, waxaad moodaa inuu dhulku ila wareegay, inuu dhulku cidhiidhi igu soo noqday. Cabdiqaadir oo ninkan guri kamaan faa'iidin, adduunyo aan ka faa'iiday ma jirto. Waxa ii fiicnaan lahayd anigoo jaariyadaydun u ahaado shilinkii i siinayeen intaan urursado wax ka qabsan lahaa. Wax alle waxaan maanta mustaqbalka reerka aan dhistay aan ka faa'iiday ma jirto, aan dhibaataiyo rafaad aan ahayn. Cabdiqaadirow, ninkii warqadii dalqadii markuu saa ii maqashiiyey uu igu dhahay berri toole haddii Ilaahay qadaro waa inaad ama aabaha ama walaalka kolba kii aad taleefankiisa uu ii dhaco aan la hadlo oon ku idhaahdo inantiina waan furay, wixii meher adigu leedahayna waan ku siinayaa buu igu idhi. Haye baan ku idhi Cabdiqaadirow. Intaa markii la igu idhi Cabdiqaadirow, miweyntii baa taleefanka inta ka qaaday ayaa waxay igu tidhi naa bahal iyo xumeys qataamada ee jaariyadda ah ugumaad horreynin jaariyad jacayl galo. Ninkaygu anu haddaan fool xumahay iyo haddaan qaab daranahay iyo haddii aan bahdilanahayba aniguu horran yahay, weligiina igama tegayo. Ubaxan iyo faraawladan quruxda badan baanu hayaa.
Yaa.
Ubaxan iyo faraawladan quruxda badan baanu hayaa. Markaad gurigayga ku dhex labisanaysay, shilinkaad ku labisanaysay, shilinkaad isku qurxinaysay, shilin anigu aan ku siiyey buu ahaa. Haddana sidaa laguu furay ayaabaad u furan tahay, dibna lagama yaabo inaad Cali aad u soo haweysatood u aragto.
Waa wareey. FIFA Foosiya samuurada ka dhiga. Ulee Foosiya waa cadaab. Foosiya caadi maaha. Maxaad dareemaysaa marka Asma? Maxaad dareemaysaa nooga yar sheekee. Xaaladaadu waa sidee?
Cabdiqaadir, wallaahi waxaan dareemayaa markii dalqadaa aan maqlay, dharkii aan xidhnaa way igu dulqoyeen, waan dhididay, waan naxay, waan amakaagay, caloosha ay xanuuntay. Maalinkii dhammaa ilaa intuu gabarku ka dhacay musqushaya anigu jaar baanu ahayn, daris baanu noqonay.
Asma ma shumaysaa? Caloosha ma ku socotaa? Bar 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 bar. Af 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 af.
Yaa ama suuliga maxaa ka doonaysaa? Asma. Asmaa.
Cabdiqaadirow, calooshay xanuunto, waa naxay baan kuu dhibay. Dumarku, Cabdiqaadirow, marka dadkeenni hore waxay odhan jireen gabadha marka la furayo waa la fadhiisiya, iyadoo fadhida ayaa la furaa.
Haye.
Thank you. Anigoo, Cabdiqaadirow, anigoo taagan ayuu ninkaygu dalqada i maqashiiyey, mana fadhiyin. Cabdiqaadirow, naxdintii aan naxay horta calool xanuun degdega igu dhacay. Walaahi maalinkii o dhan musqushan kolba ku laabanaya calooshii xanuuntay darteed. Cabdiqaadirow, waan naxay, waan dhididay. Markiiba gabadhii gurigeeda aan joogay ayaa waxaan ku uri, walaal, waxaan rabaa inaad taleefan kale oo degdega aad i siiso.
Haye.
Taleefan bay Cabdiqaadirow ii soo qaaday.
Haye.
Lambarkiisii baan ku seef garaystay. Waxaan ku leeyahay, xabiibi, hadda masaasaad ii furtay? Anigu haddii aan adduunyo kugu soo galay amaan adduunyo kaa rabo, intaba intaan kaa qaato ayaabaan halkaa bannaankaan kugu sii dayn lahaa. Waan heli karayay inaan wax walba aan kaa samaysto, caruurtaada iyo xaaskaagii waxaba aan bannaanka kaa istaajiyo, laakiin waan ku aaminay, adigu waad khiyaantay. Inanimadeydii baa siijiso, ilkii sariyo kuwii hooseba way idaateen. Waad, maxaa la dhahdaa, dhabarkaad iga jebisay. Anigoo ina yarabaan miyaro inaan kuu noqdo, aan raalli ka noqdoon ogolaaday. Biliis, waan ku baryayaa, rajactu idhe.
Laa xawla walaa quwata illaa billaah. Yaa oo maba quusanba suuligii aad gashay ee barbartii xitaa weli waxbaa kuu dhiman. Waaba qumayo caadiya ma hadhaysabe, bal ku soco. Yaa qumayo, qumayoy, kumayay, maad ooyeysaa walaala? Bal muud ka soo bax, mise haddaad barbarlaynaysaaba miyaro?
Qumayo is crying.
Haya miyaro, maa suuligii baad gashaa?
Cabdiqaadirow, qofka haddii la fadhiisiiye, haddii la taagaba, haddii la furo, maxaa uga gadhiish?
Waaban yaabane kulaha hablaha marka la furayo la fadhiisin jiray, anigii anoo taagan
Maxaa iga kala fadhi? Hadduu i furiya, hadduu tago war raxmade furane fogof baan lehe. Nin taraqa lama waaye.
Haya, ku soco Asma.
Shakiiray kugu xiinta. Cabdiqaadirow, ninkaygii waanu ooyey, waanu calaacalay, waan la hadlay. Wuxuu igu yidhi, waad isku dayday inaad aniga maalkaygii adduunkayga aad qaadato, waad isku dayday gurigayga buuxo ee quruxda badan inaad bannaanka iga soo istaajiso, laakiin intaba Ilaahay xaggiisana kamay dhicin. Aniguna nin foojiga baan ahaa. Gabadhay, sida aan kuu furay ayaabaad iiga furan tahay. Ama soo calaacal, ama soo ooy, ama calool ha ku xanuunto, ama dhabarka ka jab, aday kuu taala.
Haye.
Cabdiqaadir, waxaa leeyahay jacaylkaaga yahayo habeen hurda kaama seexdee, dharaartii mahargalo adaan ku heelanahay, ubaab adigay hodo halbowlaha dhiiga qaadiyo halista wadnahay jare, hawawigaaday ibaday ibaday hugayga ku moodaya, harada baan ku qabaa qabaa hawada ka daawada, haddii aanan ku helin Caliyow ama aynaan iselin Caliyow, naftaydan halaynayaa, naftaydan halaynayaa.
Walaal, intaad heestaa qaadaysan baad tiraahid shuban halis weeyo waniga suuliga un galaye barbadhnaa mabaadaynoe Caliyo maar barbadhaada iska qaadid lagugu dhufay kulaha barbar soo soco ina mari.
Xigto, thank you xabiibti, waa mahadsan tahay.
Haye.
Cabdiqaadir waa ninkayga, waan jecelahay. Ninkan waa nin isagoo xaas iyo caruurba leh aan anigoo inana doortay oo noloshaydii aan siiyey. Waxa riyo igu ah oo aan riyo u haystaa in lay furay.
Haye.
Hadda Cabdiqaadirow, codkaa markaan ugu heesayo isagoo qoslaya oo igu jeesjeesaya ayaaba codkayga dhagaysanaya, xataa in yaroo naxariisa iima hayo. Cabdiqaadir wuxuu igu iri, mar dambe haddii aad lambarkayga intaad meel ku seef garaysata aad isoo wacda, gabadhe iska jir, wallaahi meel aad martay ayaa lagu waayi doonaa. Waanan ku dilayaa haddii aad mar dambe anigoo carruurtaydii reerkayga haystoo dhex fadhiya aad ama cod iisoo dubta amaad iisoo haysta amaad isoo wacdo.
Haye. Ku soco.
Cabdiqaadir, waxaan ku uri, anigu waan ku jecelahay, kaama maarmo. Niyadaada waxaad ku haysaa inaan mar kastaba aad aniga qalbigayga ku weyn tahay. Adigu waad i khiyaantay, anigu kuma khiyaamin. Daacad baan kuu guursaday, daacad baan jacayl kuula jilay. Cabdiqaadir wuxuu igu yiri, waxaasoo dhan intaad soo saa usoo qabatod, saa usoo duuduubtod, bacmiika kusoo rida, qashinka ku dar, ilow.
Haye.
Afyahay cashaqo ka gadaye, ciladaa weelmoodaysaa, hadduu xalafkaa ceeshaday, cidoo way tagtay ilow. Ah, cidoo way tagtay ilow. Ha caban, waxaan kugu idhi ha caban, ilmada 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 ceesho baan ku idhi. Cabdiqaadir.
Nafyahay calool xanuunku ku dhacay, suuliga unu sii hortaysee, weliba badhbadhahaysee. Marka adiga maxaa waaye, adiga sheeg heestaadii maba garanaysa ilaa hadde. Kan ma dhowd kuu sheegay. Iska barbardley ku soco. Adiga miyara bunista barbardley ina mari.
Cabdiqaadir, cid iga neefisay ma jirto, cid heesahayga aniga dhegeysanaysaa ma jirto, cid jacaylkayga iyo oohinteeda dhegeysanaysaa ma jirto. Waa qofka iska daldalmaya uun baanahay ee qof aan dareen iyo kalgacayl midna aanu hayno, qalbigiisu kasii jeedsaday u daldalmaysa. Cabdiqaadirow, sidii waxaan ku jiro waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah in ay xaaskiisii taleefankaygii ay soo raadiso ay igu tidhaahdo, ninkanaad kolba luuq aad usoo gelisid, kolba lambarka la soo hadlayso, dee wuu ku ilaawo, qalbigiisa wuu kaa saaray, ammaansi. Naade reerkiisii buu dhex joogaa, ubixiisii buu dhex joogaa.
Waa runteeda.
Cabdiqaadir, waxay ii soo dirtay naagtu sawiro aanad moodinba gabadha gabadhiyo nooc kale intay iska dhigtay. Ninkiiba iyada uun sida malabka shinnida saa uu ugu wareegayo oo indhaan iyada ahaynba aanu lahayn. Waxay ku tidhi, taasi waa tii aad ku lahayd diraca laba laba cishay xidhnaataa, timaha ma hagaajisato, gareen ma marsato, saaxiib saasaan u eekahay. Haddaad ninkayga xataa bilaash aad isku hordhigto, markii hore lacag baa kaa bixiyey, hadda haddaad bilaash isku hordhigto lagama yaabo inuu kusoo haweysto, hana ku seexan hana kusoo toosin inuu mar dambe kusoo eego.
Haddaa xitaa albaabada balaqdo.
Haa.
Haye, qab ma isku xidhata?
Waxaan ku uri, ninkaaga waan kuu ammaansiinayaa. Aniga marka horena gabadh walaashay baad ahayd, ninkaagana calaf iyo qadar baa isku kaaya geeyey. Laakiinse waxaad ogaataa ninkaagu isagoo adiga guriga kula jooga inaan anigu aan jacaylkiisa ahay, adigoo sariirta tiyuu kula jiifa uu aniga ii sheekeynayay. Intuu kudhada waxbaa soo xisaabinaya inuu aniga waqti uu iila qaadanayo, banaanada iigu soo sheekeynayo, marna baabuurka dhexdiisa iigu sheekeynaya, marna meheradaha dhexdooda uu iigu soo sheekeynayay. Doqon habeen laga guday baad hayda, nasiibka iyo calafka haddana kuu soo celiyey, tu kale un yaanay kaa kaxaysanine. Ku gacma adeeg baan ku Cabdiqaadir waan ku dhigay. Cabdiqaadir, sheekadaas saasay kusoo dhammaatay. Anigana waa lay furay, ninkiina reerkiisii ubadkiisii yar ooridiisii ubadkiisiiyo dib isku qurxiyo abdheyd isku sameeyey buu la noolyahay. Anigana sidii baan fasax ku kala qaadanay, ilmihiisina sidii buu isna fasax ku qaatay. Wax iskugu kaaya hadhay ma jirto. Waxaan halkan baaq yar aan uga diraya Cabdiqaadirow,